Haddii aad tahay hooyo uura, aadna isku aragtay inuu sankii waqti walba dhiig uu ka imaanayo, wax loo yaqaano nose bleedingka. Nose bleedingka maxaa kuu keeni kara? Sideed ku garan kartaa in aad maaragtay nose bleeding uu jiro mise sangarorka wax loo yaqaano mise epistaxiska, iyo waqtiga lagaga baahan yahay in aad dhakhtarkaaga la xiriirtid, iyo calaamadaha degdega ah oo in aad dhakhtarkaada aad call garaysid, aad la xiriirtid ah, mise aad u tagtid isbitaalkii, aad booqatid, iyo intaas in ka badan, iyo waxyaalaha guriga marka aad joogtid dabiiciga ah lagaga baahan yahay in aad samaysid. Waa maxay nose bleeding wax loo yaqaano? Nose bleeding mise sangarorka oo dhiigga sanka ka yimaado waxa waaye waxa wax common ku ah dumarka xilliga uurka ay ku jiraan. Dumarka lagu arko, xisaab ahaan haddii la fiiriyo, shantii dumar oo uur ah hal ayaa lagu sheegaa in uu nose bleedingka mise isku aragto in uu nose bleedingka mise sankii uu dhiig uu ka imaanayo. Marka nose bleedingka sidiis buu halkuu ka yimaadaa? Dhiiggani halkuu ka yimaadaa? Waxaa jirta blood vessels oo sanka dhiig u keeno. Blood vesselskan way kala duwan yihiin, qaybo badan bay ka imaadaan oo madaxaadii oo sanka dhiigga siina. Mid ka mid ah waa xididka weyn loo yaqaano internal carotidka. Internal carotidka markuu soo baxa mise carotid arteryga wuxuu u kala baxaa laba, external iyo internal buu u kala baxaa. Qaybta ujeeda hadda waxaa waaye, marka branchka ujeeda waa qaybta internal carotidka. Internal carotidka markuu soo baxo oo maaragtay qaybo badan buu uu bixiyaa oo dhiig uu kala siiyaa, qaybo xididooyin badan baa kasoo baxa. Kan weyn waxaa loo yaqaanaa internal carotid arteryga. Internal carotid arteryga qayb ka yimaada ayaa jirta loo yaqaano ophthalmic arteryga. Ophthalmic arteryga wuxuu siiyaa marka indhaha buu dhiig uu siiyaa, laakiin qayb waxaa jirta ophthalmic arteryga kasoo baxdo oo dhankan sanka soo aadayso oo loo yaqaano ethmoidal arteryga. Ethmoidal arteryga wuxuu u kala baxaa asagana laba qayb, qayb hore iyo qayb dambe ayuu u kala baxaa. Laba xidid buu siiyaa, laba xidid baa kasoo baxda asagana, qayb hore oo loo yaqaano anterior ethmoidal artery iyo posterior ethmoidal arteryga loo yaqaano ayaa jirto. Labadani xidid waxay iskugu yimaadaan sanka halkaa hore. Xidido kale baa jirto oo sanka dhiig siiya, ka yimaado dhanka maxillary arteryga, dhankani ka yimaado.